Kulan ballaaran oo si heer sare laha agaasimo waana laka muujiyay taageerada buuxda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya yalla ka goboday magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan yahay kosweyn laha abaabuli waliba ah gaban gaabiyay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadana ujeedadiisa ahay hoojiyowka midnimada, koranqaadowka wada jirka iyo weliba taageerowka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan iyo waliba ku qeyb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kumidayay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba maamulka degmada Baydhabo. Sidoo kale kulankan iyo weliba markaasi ku qeyb galay qeybo kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo weliba haweenka, xaanasona muujiyay dareenkooda oo ku aadan taageerada iyo hayaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiinta kulankan ku qeyb galaya waliba yoodamiila khudbada ka jeediyeen iyo waliba bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka baagayna inta garab surmaan dowladda, isla markaana iyo difaacaan midnimada iyo weliba jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sharaf ay ii tahay in maanta goobjoog ah u ahaano kulankan qiimaha badan ee ay soo abaabuleen dhallinyarada Koonfur Galbeed, oo run ahaantii ku muujinaya shucuurtooda iyo garab istaag ay u ahaayaan dowladda Koonfur Galbeed, laguna taageerayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida aan wada ognahay, maalmaha ugu dambeeyey waxaa socday, maxaan lahay, duulaan qaawan ee nagu soo qaaday dowladda federaalka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, oo run ahaantii aad ka war haysaan siday wax u socdaan iyo siday u rabaan inay u burburiyaan dowladnimada Koonfur Galbeed, iyo sida ay u rabaan in dhulka Koonfur Galbeed qayb ka mid ah inay qaataan ay rabaan, duulaan ay ku yihiin. Taasna dhalinyarada Koonfur Galbeed waxay ka leeyihiin taaka ka mid ah dhulka Koonfur Galbeed inta dhalinta Koonfur Galbeed ay nool yihiin cid gaar u qaadan karto ama kusoo duuli karto inaysan jirin, kana hortagi doonaan insha Allahu tacaala.
Qobadeena kulan ka taageera dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis geekana Baydhabo ka qobateen, iyadaa mahadsantiin dhalinyarooy. Waxaa tii laf may tiina laf dhabarka ay ku taagan tahay dowlad walba oo meel ku jarta, laf dhabartii ka teeganta may wahaa dhalinyarada waay. Marka iyadaa mahadsantiin. Shalayna si geesinimo leh xamaran ku hadaleen dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo Muqdisho rooga, gabdho iyo wiilal, intu maaragtay shalay hadalkii oo jeedin iyadaan ka diirsani, geekana mataqaanaa tan inta ku dhiyaasa iyadaan ka faraxsanna, iyadaan mahadsantiin. Taas markaana meelan ku baha. Qodobka labaad ana ka darawmay waa haa dowladnimada Koonfur Galbeed, dowladnimo qaangaar ee uu dowladnimo oo lankoo meel ha ku qayliyay u a meel ha ku eri ka dumaasa ma e. Marka walaas elisinka wareerinay.
Wasiiradii oo dhalinyaradii oo horeyta runtii walay warhaay dhammaayeen aan ma dheerayo iidahan gaabiya maadaama kuleelna dareemahay. Waalidku wali leeyaha aase baariyoy iyo baarha aasyoy, waalidka awlaada dhalayaan way leeyaha baarha aasyoy iyo aase baariyoy iyo leeyin. Dowladdii taana federaalka Soomaaliya way nagatay baarha aasiyoy yaa nagatay. Tusaale ahaan walihaasay ku qaaday wasiir oo horeyna taabadi dowladda Puntland madii ay arti doorasho qofkii hore qabsadaan la arti, dowladda federaalka diiday. Wali artay in 28 sano laha dhaafay doorashadii dadbadaaytay Puntland ka aadna maalinay la galema wal doorasho qofkii mal qobodow yeertay.
Wali faday inii us wali ku dambeeyo us akaunku ka shibay siyaasiyiintan reer Koonfur Galbeed oo la qaladay askarigii oo staafkan haayana dhacdada use geedka reer Koonfur Galbeed jeysidii ha qorahay wal dhalinyarada Koonfur Galbeed anqadkaysadaasoo waan negotiable ka shabaab mae. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh wali lanaa jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed gorgortan magalaas isteedadii kale oo ada keela dhaladan ada ku xishootay mise ada baraka ciwaaytay inay ada deegaanada Koonfur Galbeed bulshadeeda baraka ciida siyaasiyiintii iska dirta qofkii askari ena Duurkan Al-Shabaab iyo askari oo ada meel raayis walgooneeda hasidi jeerada kadila ma ogolaadaan. Qoli kalena nafta riignag jiritaanka dowladda Koonfur Galbeedna fara kulaba. Tan kale wali faday ini dhalinyarada Koonfur Galbeed guud ahaantii baaqan dira intii maansho iyo maskaxdii oo fadhiida oo dowladnimadii iyo u difaacdaan fadaayaan. Dowladnimadiina siinbaahan, dalkiina siinbaahan, hooyooyinkiina darantiyo wadadaan duurateeda iyo oqah ee ka dhalahayaan ini isan ku dhiidhidaan afkiin iyo idinkiina ka garab istaagtaan isan ku faday. Dhalinyarada kale waliba ku faday oo la qalan.
Geekan qaadateen gobol Soomaaliyeed, gaar ahaan gobol ka mid ah gobolka Baay, in qarannimo Koonfur Galbeed la gudumi eedan kunwaan nasiib daray aragaan ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha deegaanada Koonfur Galbeed dhaladeen hil warqad madaxweyne Koonfur Galbeed deegaankunka aqbal makasuurti galaas lanki hamishay fadaha in Koonfur Galbeed dekreet hamarka koyti madaxweyne Koonfur Galbeed an aqbal inta ka shaqeeyaasan malayaan. Tan kale, ganacsatadan may babaad intan ka jeediyey siyaasiyiintan oo waxgaradka wala fahansanimay jeediyaane. War hooy, lanki taariikh un ogaay wali baryeento ku badan ma ogaada doonto laa taariikhda ogaada dibinis baarnay is hisaabinin gudaagay wali kajar geeku may haysane lang madaxweyne hooba lalakuluma. Wallaahi billaahi, inti siyaasiyiinka Soomaaliyeed lanka keliya tanaasul lantusiyey marka langna odaasee geeku deegaanka xukumahaay.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.